Abaabahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkan maanta cid kaloo badbaadin kartana ma jirto. Shalay markii extensionka loo kaxayn, cid kaloo badbaadisa male. Adigu waa Xasan Sheekh Maxamuud inaad taageerto waa kuwa waajib. Qof kastoo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taageerana, waxaan leeyahay dalka dantiisa ku jirta. Maanta xaaladda uu maraayo, crisis politicalka jira, yaa dejin kara? Waxaan aaminsanahay ninka dejin kara inuu yahay.
Okay, ma ii sheegi kartaa, waxaa dhahday, waxaa ka dhawaajisay dalka ninkii badbaadin asaga yahay. Anaga saa ognahay, keligiis maahan dadkii oo banaanbax sameynayeen ama dhihayeen extensionka oo Farmaajo jeediyo, Farmaajo uu sameeyo kasoo horjeednaa. Marka si asi keligiis ku siisay, asagoo sharaxiin kaloo badan ay jireen, shacab kaloo badan oo adiga kamid tahay ay jireen.
Hadda waa kuu sheegay waxa loogu sacbatumaayo. Waa aabbihii dimuquraadiyadda, waa xabiibulmalaayiin, waan usii sacbatumi doonaa. Isagaana wadnaa oon leenahay dalka isagaa badbaadin kara. Musharaxiinta, midowga musharaxiintana dhammaan dalka way badbaadiyeen, haboo loo sii kala batee, dhammaanna way ku ammaanan yihiin. Se individual magaciisa sheegtay, sooma magaciisa maadaama sheegtay, magaciisa aad sheegtaa kula qaadahaynaa, isagaa wadnaa. Waxaan leenahay, war Soomaalaay, maanta dalkii haddaa rabtaan inuu inii badbaado oo dalkii bal dunida inaan la tartanno u kaadiya, inaan siyaasad degan inaga yeelano gudaheena, war odaygaas aan meesha ugu faataxayno ayaan leenahay. Taas waa intaas.
Su-aasha guudin waxay tahay, waxaa dhahday Xasan Sheekh Maxamuud waa aabihii dimuqraadiyadda, waa shaqs dalka badbaadin lahaa. Taas adaa og. Taa kuweydiin waxay tahay
Adna waa ogtahay walaalkay Firfir, adna waa ogtahay dastuurka dalkaanaan kuu sheegaa. Inta dalkan sharci loo sameeyey, hal sharci oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sameeye maan, inta kale isagaa sameeyey. 5-tii sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga, hal sharci ah dalkan laguma darin, waa shuruucdii ah.
Okay, bal waxaad noo sheegtaa bal intuu xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, bal farqiga u dhexeeya noo sheeg.
Waxaa waxyaalaha lala yaabo ah, shan maamul afar maamul goboleed aan ka reeba Puntland, afar maamul goboleed oo mucjiso ah ayuu dhibidada u taagay oo federaalka ah. Waa mucjiso.
Yaa u taagay?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Afar maamul goboleed, Jubbaland, Galmudug, xataa fiiri calaamada loo sameeyey, dastuurada loo sameeyey isagaa sameeyey. Koonfur Galbeed way fahmaysaa, soo Hirshabeelle, iyagiyaa maanta wax ku binaysanta. Waxaa shuruucda la sameeya maanta doorashada dalku soo galay waa tuu isagu sameeyey. Fiiri, tii isagu uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuunbaa intii lasoo qaaday maantana markii tu kale la waayey, tiisii unbaa la tadbiiqiyey. Wax kaloo lagu daray male. Meeshii 50 ahayd 100 lagu daray, wax kaloo isbedelay male. Meeshii hal goob ahayd laba goobood laga dhigay. Waa des waa sharciga Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey.
Tan Farmaajona ka waran?
Farmaajo muxuu sameeyey? Dalkii uu doorasho ku qaban waayo, wasaarihiisa la wareegay, wasaarihiisa isaga is salaamay. Fiiri walaalkay, dad sinayn ha simin. Waxay naga qaldamay saxaafaddu yaysan inaga noqonin dad aan sinayn oo la tartamsimin karin la tartamo. War nin wasaarihiisii madaxweynihii iyagu isugu jiraan dhufays oo ciidan kala dhex yaalo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaarihiisii oo dowlad wada dhisaya oo wax cusub keen. Fiiri, doorashada dadban madaxweyne Xasanaa keenay, ma jirin golo sare. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya yeelato, sida loo nidaaminayo, sida loo qaybsan isagaa u qaybiyey. Shan markii ugu horreysay Soomaaliya federaal aada waayo, markii Puntland laga reebo afarta maamul goboleeda kale isagaa sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud mucjisaad buu sameeyey. Waxaase fahmi kara dadka caadi inay u fadhiistaan oo caadi u fahmi kara oo maskaxdoodu shaqaynayso. Laba ninoo simanna ma aha. Xasan markuu hadlayo caawa khudbeeyo, Joe Biden iyo Jayna madaxdeeda iyo dunida khudbadiisa turjumanta siday wax uga faa'iidaan. Ninka kale markuu hadlayana wuxuu la hadlaa wax magarata yar oo diaspora oon badnayn, iyo wuxuu la hadlaa muxuu ahaa qolada uu mushaharka siiyo.
Farmaajo miya?
Ha, wuxuu la hadlaa qolada oo diaspora oo dalka in badan ka maqnayd oo fahansanayn oo wax yar lagu khaldi karo. Wuxuu la hadlaa muxuu qolo uu mushaar siiyo, 24 soo mushaarkiina soo dhaco, oo iyaguna taagan xaa ku falaaya haddaan mushaarkayga ka hela taagan. Qolada saddexaad ula hadla waa dadka caadiga, dad xataa isku level ma ah. Hadda markaan dadka ka hadlayno, laba madaxweyne oo Soomaaliya soo wada maray waa yihiin, sadad isku dhow ma aha walaalkayga, iyo isaga kan qaldamay. Fiiri, waxa yaraad ku garanayso TV-ga qaranka iyo raadiga qaranka markii sheekadiisa alaalaxa iyo dalkii inuu ka dumiye laga baqay aa laga joojiyey.
Okay, waa maasanta mudane, laakiin dadku waxay dhahaan Farmaajo wuxuu soo celiyey qabkii Soomaaliya, sidoo kale wuxuu dhisay ciidamo oo hadda maalinka ugu dambeeyay aan ka arkaynay iyagoo laga soo bandhigayo maxaa la Soomaaliya. Bal taas adi maxaa is leedahay?
Qabka Soomaaliya ma in nin Soomaaliyeed laga taa? Qabka Soomaaliya fiiri, wiil Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed oo miskiin ahoo dalkan jooga intii la qabto in Etoobiyaan loo dhiibaa. Qabka Soomaaliya ma inay hays muxuu ahaa in oo muxuu ahaa ii sheeg kii Midowga Afrika meeshuu joogo oo waxaad ka shaqaynaysay oo arrimihii gudaha Soomaaliya galay oo dalkan hadda boogaha ka soo dhayanaya soo dhex galay, arrimihiisa galay oo dalka laga cayriyo la difaaca. Qabka Soomaaliya ma Abiyo intuu gacanta ku qabta kuu geeyo muxuu ahaayey Uhuruba? Qabka Soomaaliya seen isu qayxana? Horta qabka Soomaaliya la soo celiyo ka hor, bal qabka Soomaaliya noocee waay? Ciidanka la dhiseed sheegayso, ciidanka 4 sano intii la waxaynayay Daljirka Dahsoon, dhalinyaradii ku banaanbaxaysay iyo gurigii madaxweyne Xasan Mirinaya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu weeraray miya? Meeshaan ciidanna lama dhisin oo ciidankaad sheegayso waa kuwii iyagii iska hor yimid ee la isku diray.
Markii ugu dambeysay lagu tijaabiyey Mirinaya kusoo dhammaatay. Qab aniga la soo celiyana ma arag. Waxa haddaba suuqa laga sheegay, waxay fadhi kudurku isku sheegaan, yayna isugu imaanin. Muxuu ahaa, saxaafadda iyo media yaa la keenin. Waxaas intaa ha ku ekaadaan. Waa in la daboolaa waxyaalaha qaldan. Adaa og meeshaan qab inaan loo soo celinin. Dal dastuurkiina laga leexday, dowladnimadiina laga leexday, qarannimadiina laga leexday, qabiil qabiil aan saaka haysanin male. Magaaladan Muqdisho joogno, madaxweynaha qabsada dhibta ugu badan waxay ka raaci doonta dadku ishubeeya. Nin kasta isagaa individual isu hubeeya, sababta waa wuxuuna madaxtooyada la geystay, sababta dadka dhan madaxtooyada laga soo weeraraya, nin kasta isagaa difaac ku jira. Haddaba qabla soo celiya 4ta sano iyo 5ta sano ee la jooga meeshaan.
Hadda waxyaalaha sheegta dhan oo dhinaca Farmaajo ka sheegtay waxay u badan waxyaala negative ah. Farmaajo 5tii sano xilka ahayay ma jiraan miya wax positive oo wanaag uu sameeyey oo aad ku xasuusan jiraan miya?
Farmaajo ficilkiisa iyo afkiisa isma raacsanaba.
Hal qodob xitaa ku xasuusan jiro?
No. No.
Dadki waxay leeyihiin ciidamuu dhisay, sidoo kaleto waxaa la leeyahay wuxuu soo celiyay hawada.
Hawada Soomaaliya, hawada Soomaaliya Xasanaa soo celiye, iyadoo processku dhammaan rabtuu yimid oo indha gar.
Cadeen ma haysa inuu Xasan soo celiy? Cadeen ma haysa?
Ha, adaa heli kara hadda YouTube-keena geliya. Way socot, processka socda.
Processka ha socdo.
Ha.
Processka ha socdo ma Processka ha socdo ma didinin, taas meesheeda dhig.
Fiiri, bisha la qabta ma taqaanaa?
Laakiin intuu Farmaajo xilka haya ay soo laabatay, khudbadda markuu jeedinaya Farmaajo maalinta khudbadu jeedinayay, waxyaalo ku faanay kamid tahay inuu hawada Soomaaliya soo celiyey, uu dal oo dariskeena uu Nairobi kasoo qaado oo Muqdisho keenay. Taas madaxweyne ka hor uuna sameynin. Marka taas ammaan waa ma la dhihi kar miya?
Maya, 6 bilooduu joogay, waqtigu le waa soo celiyey. Wuxuu soo celiyeyna ma jirto, iyadoo processkii socdo oo la dhisay wixii dhan iyo qalabkii wixii dhan u dhammaystiran yahay, oo wasiirka arrimaha dibadda ee waqtiga Xasan Sheekh sii dhamaynayay, oo mar wasiir Hadliye inuu ahaa haddaana qaldanayn, ayaa sii dhammaystiray hawsha. Waa uun kaamarada hadda ina qaadayso intuu inankayna duubaya qaado meel kala dhigo, wax weyn oo kale laguma qaban. Tan kale aad leedahay ciidan aad isa ku celcelisaa xaruntan oo waqtiga horta xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya waxaa sameeyey ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. In xarun la furana waxaa sameeyey, muxuu ahaaye, ii sheeg, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Markii dambena iyadoo oo waxa ku ammaan xaruntaas xarun furan oo shaqaysa un bay ahayd. Haddaba dugsi quraan ama iskuul aniga aan aasaasay ardada ka baxday adima sheegin kartid. Haddaba hadday ammaan leedahay iyo haddayna ammaan lahaynba, Turkisom in la furo oo heshiisyada la galo oo dhammaystiro Madaxweyne Xasan ku ammaan. Ardada ka soo baxdayna waa la management xumeeyey, waxaa cadow looga dhigay annaga iyo dadkii muxuu ahaa mucaaradku. Ma ogtahay sidiisaba waa dalkuu dhisaa mucaaradku, sidiisa waa sharci, waa dastuuri u arka cadow. Hadda waa wiil yaroo intii meelaha wax loogu xirxiray. Ciidanku waa ciidankanagi, annagaa inaga jecel ciidanka Soomaaliya, aad u jecela inay wax qaldan la mariyo, wadada laga haleeyana ma jeceli. Waxaana rajaynaynaa wixii laga qaldan waa laga saxaa ciidanka. Farmaajo wuxuu isku ammaano aniga garan maa, dalkii loo dhiibay meeluu ku sheega ma yaqaan.
Xasan Sheekh Maxamuud waagu madaxweyne ahaa, dadku waxay leeyihiin ciidamada si toos mushaar muu siin jirin. Tanoo kaleeto waxaa jirta qodobada Xasan Sheekh hadda ka horjeediyey uu hadda ka hor dhahay askarigii aan $100 qaadanaynin shaqadaas kaga tago, iska baxo. Marka asagoo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay askarigii aan $100 qaadanaynin shaqadaas kaga tago oo iska xamaasho oo reerood ha aado, iyo in Farmaajo oo askartii oo ognaa inay tiirka koowaad qarankiin mushahar siiyey inaad dhahdo Farmaajona wax wanaaga kuma xasuusti, Xasan Sheekh Maxamuudna dhahdo wahaliyey, ma la dhihi kara laba dhinac dhinac u xataa ma la dhihi karaa?
Maya, Ibraahim, horta waxaa kaa qaldan wax lasoo jarjaray. Xasan Sheekh Maxamuud askari uu ku dhahay orodoo $100 qaadis ka tag, wax waa lasoo jarjaray, waa la sameeyey, kamarada waa taqaanaan. Waxyaalaha la sameeyayna ka doodin, waxaas wax true ah oo meel fadhi khudbadoo dhammaystiran heli kartaa. Waaj ma jirto, ma jirto. Madaxweynuhu meel ugaada Xasan Sheekh Maxamuud meeluu ku dhahay askari $100 aan qaadin ha tago ma jirto. Wax lasoo jarjaray waay. Khudbadoo dhammaystiran YouTube-kay ku jirtaa, waa heli kartaan, haddaad heli kartaan. Haddaad waraysiga inoo gaabisaan anaa inii soo saari khudbadoo dhammaystiran. Xasan Sheekh Maxamuud meeluu ku dhahay taas ma jirto. Watsna ta kale soo hartay, Xasan Sheekh Maxamuud mushahar la'aan maba ka dhicinba. Yaan been dadka loo sheegay, dad iyo campaign iyo been iyo propaganda haddii la isku sheegaayo oo la kala xishoonayo, wixii rabaa la sheegaa. Waktigii muxuu ahaa, ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka qaranka meesha laga keenay mataqaana? Xataa waxay iska hayaan ashcaawi, wax isku wada dhex jira. Nabad sugidaa loo kala saaray, booliiskaa la kala saaray, militarigaa la kala saaray. Dalka sharciga ka jira horena waa kugu sheegay shuruucda Soomaaliya maanta 2022 ka jirta ee lagu dhaqmoo hayo ama doo midaa si kasta ha noqotee, wax waliba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan ayaa aabba ka ahaa oo dhisan ciidan dhisan oo dastuur dhisan, nidaam dhisan oo dhammaystiran ayuunbaa Farmaajo loo dhiibay. Farmaajo goortu haddaba ammaan iga mudan lahaa kuu sheegaa, meeshii loogu dhiibay markuu intuu ka sii wado, uu federaalismkii soo hormariyo, uu meeshuu maamul goboleedyada in loo dagaalo keemay iska dayn lahaa, uu dalka dowladnimo u dhaqi lahaa, kursi doorashada waqtiga loogu talagalay isaga maxaa loogu talagalay? Isaga mandatekiisa ma taqaanaa Farmaajo? Haddii mandatekiisa wax ka qabto ammaan igu yeelaha. Kow, mandatekiisa maxaa ka mid ah? Dalkan inuu doorasho cod iyo qof gaarsiiye. Ma gaarsiiye? Ma gaarsiiye? Okay, ma gaarsiiyey? Muxuu ahaa, ii sheeg, waxaa loogu talagalay dalkan dastuurkiisa inuu dhamaystira. Ma dhamaystira?
Shabaab inuu dalkan ka tabargooyo ama hala heshiiyo ama muxuu ahaaye wax kalaa ku dhameeya, iyagana ma sameeyey. Dalkan shuruucdii Farmaajo loo dhiib, AMISOM in xilka lagala wareego, waxyaalihii loogu talagalay mandate-ka ahay afartaa loo doortay, mid ka mid a hadduu qaban lahaa ama laba uu qaban lahaa ama hal uu qaban lahaa, Farmaajo thank you dhihi lahayn. Haddaba Farmaajo wax ammaan ah oonu haynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed kuwooda miyirka qaba ee caadiga ah, markaan caadi u binay hayno, annaga uma hayno oon ahayn in laga dhaxlay qabyaalad. Reerkiisii wey waxaad leedahay waxaa haysta muxuu ahaaye matalaad la'aan. Halku gaarsiiye reerkan fiiri, muxuu uga goynaa Jubbaland? Reerkan waa reerka, waa gobolka Gedo, Jubbaland Soomaaliya degan, reer bes ma degana xataa, Jubbaland ay ka tirsan tahay. Maxaa looga jara? Afkiisaa laga hayaa ninka Axmed Madoobe ee xukuma Jubbaland reerkaygaa diiday. Markay diideenna reerkeena maamul gaara u sameeyey. Maamul gaara reerkayga markaa u sameeyeyna madaxtooyada Soomaaliya mushaharka uga qaadaa. Hiiraanaa diiday, maxaa looga aqbali waayey isaga xabadda lagu geeyey ninka Cali Guudlaawe? Gurceelaa diiday, waayada xabadda lagu geeyey. Farmaajo haddaba meelaad ka ammaantaanna ma hayso, meel laga ammaanay ma hayo. Intaan isa soo aragna waa isa soo aragna karee. Ilahay waxaa ka baryaynaa maalmaha soo socda anagoo nabad kala qabna inuuna kala dhammeeyo. Saasaa Ilahay ka baryaynaa. Ammaan kale iyo wax kale male, waa soomanaya, kuma dheeraan karo odayga.